Ani nin gabbada mihi, waqtiyaan qabsaday. 2 sano markii nala haystay buuq ma yareen, meel aan la marin ma laha. 2 sano ayaa la degnaa meesha lagu dhamaystay. Ani hadda ma rabi marka inay 2 sano haddana igu qaadato. Waa in aan ma arkin nidaamka security aan u gala oo si oo nidaam ah laygu dhaafiyo. Soo saas maaha? Laakiin haddii aan waan iska buuqa maarata aan dhaha, waxba ima hagaagayaan. Securitygana noocaas laguma shaqeeya. Marka waxaan la fadhiistay madaxweynaha, waa fadhiisanay, waa ka wada hadalnay arrimaha. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan la hadlay, securityga waddanka oo militariga aad u wen yahay ayaan la hadlay. Marka waxaan u malaynaa maalin dhaweedna waa hadlay, waxaan dhahay waqtiyaan qabsaday, waqtiyaan qabsaday. Ani nin gabbada mihi, waqtiyaan qabsaday. Waqtiga aan qabsaday haddii ay arrinta sida aan ugu tirigalay ama aan ku ballanay ay noqon ways, 10,000 oo reer Mandheera aan kaxayna, soo ma dhin ama ima maqlen? 10,000 oo reer Mandheera ee maanta haddaa 1000 ruux lagu daaya, kiiba waxaa ku toosi, meeqaa ku toosi karta? Marka nadaamaa jira meesha, nadaamaa jira, nadaamaan wax ku wadnaa in nagala maaragtay sida ugu degdeg badan tilaabo aan qaadna, dhibna aadna soo gaarin ayaan rabnaa. Midda kale, annaga muslimiin aan nahnay, muslimiin haddaan nahnayna, there is a way to approach these things. You know, I tried to investigate myself, and the government of the Republic of Kenya tried to investigate. One, there was no any school that was closed. There was no school closed. All schools were open and running and operational. That is the truth of the matter. The second thing, there was no training at all anywhere. Number three, there was no youth of Mandera that were taken by force or trained by any person. So what I'm saying is this: we need to follow this thing and take the right steps. You understand? We need to take the right steps and say the truth of the matter. We are not ready to help the opposition or support, you know, the former deputy president who was just taken, you know, he has no business with Mandera. Sometimes back, he came here at Granada and said, "You guys of Mandera are not shareholders." Juzi alituambia president wakati alikuja hapa amekutana na Al-Shabaab. Sasa mtu kama huyo atasaidia watu wa Mandera nini? Atasaidia nini? Hakuna kitu atasaidia. Kwa hivyo alikuwa anataka tu kuchukua hiyo fursa yo kulaumu rais ama kusema the negative part of the Republic of Kenya. There is nothing wrong, and we are going to take any security steps to make sure Mandera is safe. Mandera is safe. As I speak to you right now, as I speak to you, and I will be very clear here so that the president can hear, the deputy president and the Republic of Kenya can hear. Mandera is one of the safest place in the Republic of Kenya. Small, small things even happen in Nairobi. So if there are small, small things people run into our country, we will have the right strategy. You understand what I mean by strategy? We will have the best strategy to take action against any other intruders that are there. But we are not going to blame our country for nothing. We are not going to blame the President of the Republic of Kenya for nothing. BB1, I want BB1 to be safe. And I know BB1 is safe. Alhamdulillah, BB1 is safe. They are here. Wako hapa. BB1 is safe and it is going to be safe. BB1 is safe. Am I right? Yes. Alhamdulillah, BB1 is safe and it is going to be safe. BB1, I have been talking to the headmaster, I have been talking to the elders, I have been talking to the mothers. The mother who died, unfortunately, it was bad luck. Ilikuwa wakati. Sawa. Ilikuwa wakati yake imefika, na mimi mwenyewe nimetuma wazee wangu na wamefika kwa mama. Allah ya rahma, Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay, soo ma? Laakiin waxaan leenahay security nin kasta oo ka shaqeeya ayaa garanaa, nidaam loo abbaara ayaa jira. Anigana waxaan ku jiraa security committee-ga baarlamaanka. Major Bashiirna wuxuu ku jiraa defense intelligence ku jiraa. Marka labadayni iyo maaragtay MP-yaalka kale iyo maaragtay dowladda waan wada hadlayni, arrintan waa ka wada shaqaynayni inaan Mandheera aan dhib soo gaarin. Marka insha Allahu waana ka shaqaynaynaa, waana arrin socoto. Mandheerana dhib uma imaan doono. Arrintan rasaasta Mandheera ku soo dhici weligeed ay jiri jirtay. 1991 anigoo carruur oo class 6 eh iyo hadda dhexdooda dhib waa nagu dhici jiray. Soomaaliya haddaad dhib ka dhac waa nagu dhici jiray, laakiin Ilaahay goyno waxid ahay ayaa maaragtay mar walba naga badbaadin jiray. Haddana waa naga badbaadinayaa. Wixii dhib ahoo dhacayna Waan daba soconnaa dowladda intii naga dhimatay, intii naga dhaawacantay dhammaantood. Gabar ayaa haddaba isbitaal Nairobi jirta. In maaragtay dowladda ay wax nagala qabata dadkaas dhibkaad soo gaaray. Waa fahanteen, soo ma? Waanana insha Allahu dhibna nooma imaanaya. Intaas ayaan maarata hadalkay kusoo gaabina.